Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa 29-kii bishii sideedaad 2021, magaalada Muqdisho. Anigoo ah Axmed Maxamed Xasan Axmed Gacmo Yare, ku hadlaya afka dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn ama shacabka reer Khaatumo, waxaan rabaa halkan inaan ka gudbiyo odhaah taabanaysa howlaha haddeer ka socda dalkee doorashada lagu magacaabay. Mar koowaad waxaan rabaa inaan si guud u cambaareeyo boobkii aqalka sare ee baahsanaa ee maamul goboleedada wixii soo magacaabay ay sameeyeen. Aad iyo aad bay arrintaasi nasiib darro u ahayd. Si gaar ah marka Soomaalidu 4.5-ka wax u qaybsato, beesha aan hayb ahaan wax la qaybsano, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay in laga boobo matalaadii beesha Geri Koombe. Aad bay nasiib darro u tahay. Isafgarad madaxda dhaqanku gaadheen bay ahayd. Waxaa si cad uga qaaday beesha Geri Koombe iyo beesha Cabdi Koombe, ama Jambeel aad u taqaanaan, labada nin ee la yidhahda Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Si gaarana Siciid Cabdilaahi Deni beeshiisa loo siiyey. Aad iyo aad bay arrintaasi nasiib darro u tahay, wax qaybsigii beelahana ay u dhaawacaysaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan iyadana tilmaamo doorashada hadda la leeyahay waa la qabanayaa, loo qalab urursanayo, oo ay ka muuqato inaanay doorasho ahayn, oo xulasho ahayn, oo gadasho ahayn, oo cid loogu danaynayaba qofka maamul goboleedka haystaa uu leeyahay: anigaa ugaaskiiya soo xulaya, anigaa civil society-ga keenaya, anigaa CID da warqadii bixinaya, anigaa kuraasta qoondaynaya, isla anigii baa ku dhawaaqaya. Sidaa markay tahay, markayaan dadka lagu dambaajinin doorashaa dhacaysa. Haddaan ku hadlo afka reer Khaatumo, annagu halkaa doorasho kama aragno. Waxaanu aragnaa wax aayihii ummadda Soomaaliyeed god lagu ridayo, marba inta heshiis la galo laga baxayo, sirdoonno dowlado kale lala kaashanayo, la odhanayo waxaanaanu soo gaadhnay. Waxaa noo muuqanaysaa walwal weyn oo Soomaalidu ilaa Carta wixii lasoo dhisayey dano shaksiya loo duminayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya, anigoo ku hadlay afka reer Khaatumo, in aragti midaysan laga qaato doorashada lana badbaadiyo. Si gaara waxaan baaqa ugu dirayaa ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble, doorashadaa waxaa lagu tilmaamay ee waxaa lagu soo qortay in la hakiyo. Waxaan sidoo kale xusayaa guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro, sidoo kale in uu joojiyo, uusan qeyb ka noqonin waxaa danaha shisheeye loogu danaynayo. Intaa kabacdi waxaan halkan rabaa oo hadalkayga kusoo gabagabeynaya inaan baaq nabadeed u jeediyo colaadaha ka taagan haddeer gobolka Soole dhibaatadu ka jirto, kaas oo ay ku calaamadsan yihiin maamulka Puntland inay colaadda beelaha iyagu hurinayaan, oo gaadiidka iyo dhibaatada meesha ka jirta ay markii horena hagaradeen, odayaashii gacanta kula jirana ay ka saareen, haddana maamulka Puntland uu dhibaatadaa wado. Waxaan leeyahay dadka ehelka ah isma huraysaan, deegaanka wada daaqa, nabadgelyo ku wada jooga, ha deegaameynina oo dhulka yaan la magaalaynin, oo nabad ku wada noolaanshihii iyo derisnimadii iyo ehelnimadii hala ilaaliyo. Aad iyo aad baan arrintaana ugu cambaaraynaya maamulka Garoowe. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaalina Ilahi subxana wa tacala ha badbaadiyo. Waad mahadsantihiin idinka warbaahinta.